War Guuleed ma nabadba, geelii ma kuu dhalay, gugaanuba wada rimay, gabanada ma daadsha, mise waa gurguriya, gabanada ma daadsha, mise wuu gurguriya. Gaadiid ma leedahay? Awal waygu gaabnaa, guganaanse jara baray. Awal waygu gaabnaa, guganaanse jara baray. Waataa reerku guuraye, wata reerku guuraye, xaggee geedi loo yahay, xaggee geedi loo yahay? Geedaha caleenta leh iyo meshay goosinkaygu joogaan, geedaha caleenta leh iyo meeshay gacalkaygu jooga. Guxumale aariyo libax baa ka guuxay, guxumale aariyo libax baa ka guuxaye, sidee loo gelayaa, sidee loo gelayaa? Gardaraale libin male, gardaraale libin male, guushana ana iskale, guushana ana iskale, nabad iyo nolol guushana ana iskale. Daayeer daayeer gas badan baa isna gaataxleeye, daayeer gas badan ba Axmedoobe isna gaataxleeye, sidee loo gelaye? Weligii hagaatamo, weligii hagaatamo, waxba geysan maaye. Weligii hagaatamo, waxba geysan maaye. Dacawada barararam, dacawada tarirararam, dacawada galeeriyada garabkooda joogtana sidee loo gelayaa? Dani makaasaa wax iga guri, makaasaa wax iga guri, ma gabadha foodale iyo gabana cayrshaan, iyo gabana cayrshaan. Makaasaa wax iga guri, ma gabadha foodale iyo gabana cayrshaan, iyo gabana cayrshaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta asalaamu calaykum tirina, wacalaykum assalaam. Waa mar kale tiya Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Doon, Abtidoon oo idin leh nabad iyo nolol iyo gul iyo barwaaqo ilaah idinkaga rajeynaya. Waxaan doonayaa inaan halka inta Ilaahay iga aadiyo aan in yar gaw idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdada ka dhacday magaalada Kismaayo ee magaaladii barakaysnaan jirtay, haddana Ilaahay barakadeeda hoos soo celiyo. Waxaan isleeyahay, waxaan ahay qof islaam ah, ma doonayo inaan dambaabo, ma rabo inaan sida dadka qaarkii been higsado, inaan been ku dhaarto. Sida aawadeed qaraxa magaaladaas ka dhacay waa mid xanuun weyn leh, laakiin su-aashaan amana oge anigu Daahir Socdaal markaan ahay ma qiri karo, Ilaahay kama fogaan karo, si rasmiyana uma qeexi karo in uu ka dambeeyey Munaafiq Madoobe. Balse waxaan ahay shaksi xogagaal ah, wax badan meeshaas ka og. Waxaan la rabaa inaan abbaaro, war ma la sugayay mase lama sugayn? Yaas moraaleed baan kuu salaamaya adiga iyo walaalaha meesha ku jira oo dhanba. Waxaan leeyahay nabar aynu sugaynay Inaan ka xanuunsano maanta maa horta dadkii dhintay dhammaantood Allah u naxariisto, wax dhaawacna Allah bogsiiyo. Waxaase idiin sheegayaa magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waxa la yidhaahdo maanta gacanta Soomaaliyeed kuma jirto. Waxaa gacanta ku hayaa horor la yaab leh oo aan xishoon oo aan istaxyoon oo abtirsinya leh. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan: waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liite, mare weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtee, wax matale ogaadeen walle kuma walaalaysto. Anigu ma dhihin, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa Ilaahay naxariis ha ka jawaabiy, Ilaahay naxariista ha ka waraabiye. Wuxuu diiday caqliyadda meesha taalla. Aniga oon ogaadeennimada wax u dhimayn ma aan ogaadeen qabiilka laylaa caayeyn, haddana waxaan isleeyahay markaan meelo badan ka fiiriyo, Sayid Maxamed wuxuu ahaa caaqil weyn, wuxuu waa qabiilka uu ka dhashay, meel cidlaana kama maagin. Wuxuu ku qoonsaday buu arkay, waana waxaa Axmed Madoobe iyo Cabdiiley ka muuqday. Waa run in ay leeyihiin dad mucjiso ah oo boqolkii sanaba mar mid baa kasoo baxa. Kaasina sanadkan waa soo degdegay, waana Faarax Macallin. Wuu soo degdegay baa leeyahay, boqolkii oo dhawaanin buu soo booday. Allaha xafdiyo. Waxaan rabaa marka, war ma la filanaya mase lama filayn? Ka xun baynu filanayn. Geerida caawa meeshaas ka dhacday ka badan baynu sugaynay, sugaynaana. Waxaan ogahay oo aniga isoo wacay xogagaalka caawa aan haya, haddaan idiin warramo walle iyo bille wad yaabaysaan. 8 gabdhood oo beesha Mariixana iyo 3 gabdhood oo sheekhaal ah, sow 11 maaha. Muddo 2 sano gudahood ah gabdhahaas 11-ka ah waxaa soo doonay wiilal Ogaadeen ah oo loo soo doonay, kuwaas oo ka yimid Qarri Jiqood iyo Qabri Daare iyo haddii la kureeya Jiq iyo carri halkaas. Waxay dooneen gabdho Mariixaan ah iyo gabdho sheekhaal ah. Gabdhihii wiilashiibay diideen, war waxaa ilkaha dheerre ima soo gala, iga wad iyo ilkaha igu muduni. Ma rumaysanaysaan in gabdhahaas waalidkood la xirxiray oo ay xabsiga galeen oo loo xiray gabdhahaas dooqoodii ay doorteen oo ay nimankaa diideen oo yidhahdeen ma rabno? Keliya in loo xirxiray waalidkii baa la xirxiray. Dabeetana gabdhihii waalidkii si xabsi looga soo daayay ay ilka dheerayaashii guursadeen. Ilka dheere markaa leeyahay gabdhaha yiri waxay dhahay ruuxa ilkaa dheere iyo ciradka afkiisa iga mudan, iga wad, balaayaa qaaday. Dad iska reemiyey gabdhahan iska ree magaali ahayn, dad iska reemiyey iyo xaydxaydan oo iga dhamo itus leh, du nadu eega waan eegiye, war hay eegine, balaaya ha ku aragtay, hay eegine, waxaad rabtoo kaleta sheego, may eega waan eegiye. Gabdhihii waa diideen. Dabeetana waalidkoodii iyo eheladoodii xabsi baa la dhigay. Waxaad ogtihiin in Jubbaland waxa la yidhaahdo iyo nidaamka yaalla uusan ahayn nidaam weligeed lagu arkay dhaqan Soomaaliyeed. Waana waxaa laga soo minguuriyey meeshii la odhan jiray Cabdi Iley, dhaqan laga soo minguuriyey baa meesha yaalla. Ilahay baa ila og. Waxa lagu daydo oo nidaam laho fiican baynu arki jiray. Doqontu waxay eegataa meesha ugu xun bay wax ka doonataa. Kitaabka ay akhrisaa waa kitaabka kitaabada ugu liita. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ku yaala, haddaad jeel Ogaadeen taqiinan, jeel Soomaali kaleeto oo lala yaabo oo mucjiso ah oo kaba sii xun oo caruur yaryar ku xiran tahay. War wax aynu aragnay iyo waxaynu maqlaynay haddaad caawa qaraxan la yaaban tihiin, hortiina la yaabay qaraxuna, Allah u naxariis inta dhimatay, wax ka daran baa meesha yaala. Wax aynu maqalay iyo wax aynu aragnay haddaan Soomaali nahay, wallaahi baysanay wax meesha yaalla. Weligeed lama arag, lama maqal. Alla ilahay, Myanmar nimankii muslimiinta ahaa oo macna xataa diimeed lagu dadkii lagu laayay muslimiinta ahaa dare wax kasii xun baa yaalla. Waa magaalada laga tarxiilay dad Soomaalida loona tarxiilay Xamar. Samaydan gal Caqliga ka shaqaynaya iyo xisaabta ka shaqaynaysa waa dirgax. Bal adigu dirbaxay, dirgaxay dawo noqo, oo dirgaxay tala noqo, oo dirgaxay dad isu keen. Dhaqan dirgaxa yaa iskugu yimid meesha. Axmed Madoobe yuu kala tashadaa? Hal keliya kaga soo qabaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaad hadda wiigan arkayseen? Wallaahi xafa caqli dhaama oo yooga caqli dhaama oo Muuse Bixiya caqli weligeed lama arag baan idin iri tanoo kale. War Ilka Case dhaqan bi'iska aad taqiineen buu la taliya hadda ka dhigtay. Markaasuu odayaasha dadkii soo xulayana ka dhigtay oo guddiga doorashooyinku ku darsaday. Ruux ruux ruunay soo ruux ruux igu ruux ruux gadaal usaq. Alla hooyo maiska ooya, alla aabow maiska seexda, alla hooyo maiska carara, alla aabow maiska seexda, ruux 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 ruunay ruux ruux. Gabdhaha Boosaaso hadda gabdhihii weliba wuu sheegayaa Soomaaliyeed. Markaasuu magaalo magaalo u sheegaya gabdhaha Hargeysa waa jeclahay igu ruux ruux ilaa waa beriga waa eegada tan ilaa waagu markuu ka baryo kabtantada oo ku saaranahay. Waxaas hees laga dhigay. Ilaahay muxuu kalifay? Ilaahay ma kalifin, shaydaan baa kalifay. Maanta waa la taliya, waana ninka usoo xulaya weliba xildhibaanada meesha laga soo xulaya. Anigu ma garanayo suldaamo iyo boqortooyo ruux ruux ah meesha laga keenayo. Waxaa laga sugaa waa madax dhaqameed ruux ruux ah, wada ruux ruux ah. War waxaynu aragnay maaha, war dhaqan aan aragna maaha, war diin aan aragnay maaha, war uun aan aragnay maaha, war ummad aan aragna maaha, war qof aan aragnay maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaan anigu marka soo jeedinayaa? Axmed Madoobe caqli garasha wadda maaha ama garasha kaa kaxayso. Soomaali weyne waxbaan idiin sheegaya, wallaahi iyo bilaahi, horena waan idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Axmed Madoobe anigu markaan caawa fiiri, markaan damco inaan barnaamijka ka baxo, waa in maanku isiiyo in aan finish taabto, joojiyo, dabeetana aan idin macsalaama macsalaama. Haddii aan damco inaan salaada tukado, ogoobo maankaa isiiya. Haddii aan doonayo inaan seexdo ama meesha aan joogo inaan ka dhaqaaqo, maankaa isiiya, dabeetana xubnaha shaqeeya oo dhaqaajiya inaan meesha ka dhaqaaqo haddaan damco. Axmed Madoobe caqli kaxeeya iyo maan kaxeeya iyo garasho kaxaysa iyo tolnimo kaxaysa iyo dan kaxaysa, wallaahi iyo bilaahi buusan lahayn, idinkana tegin. Runtaan idiin sheegaya, haddaad sugaysaan Axmedoobe inta loo gar dhigto bay garkacinaysaa. Macquulka ayuu ku shaqeynayaa haddaad is leedihiin. Soomaaliya Jubbaland uma taalo, reer Jubbaland Soomaali o dhan bay u taallaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Reer Jubbaland baad leedihiin, war uma taalle, Soomaali o dhan bay u taallaa. Ilaa Qari Juqood, ilaa Qabri Dahare, ilaa iyo carigaa taqiineen wax allaala wixii ONF lagu sheegi jiray oo maanta xisbi Etoobiyaan ah. In badan baad lahayd intaan socdaalo, maxaa ONLF ku dila mujaahidiinta? Waa kuwaas mujaahidiinta iyagoo xisbi wadaniya oo Etoobiyaan waa kuwaas. Warma been baan sheegaya? Eegaantada kabtantada eega aan joogno waxaan nahay mujaahidiin u halgamaya dalakan ee muxuaha Ogaadeenya. Magacaan ka gartay inaan meelna loo socon. Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Garre, Karanle, kulli waa laga gurtay. Sheekhaal dib baa looga waday iyo Daaroodkii kale dib baa looga waday. War wuxuu dee la garay in Soomaaliya wada leedahay, wax la wada wataa la dhihi jiray, wax la wada leeyahay baa meesha yaalla eh. Wax aan wada nahay aan ku magacaawno oo ah Western Somali Liberation Front, Ogaadeen National Liberation Front ma socon kartee aan noqon. Tuwatii lagu kala tegay halgankii halkaa ninkii dhigay dhul xor ah ma dhaqi kariyaa? Taasaa kuwa su'aal ah. Wallaahi inaan beenii sheegay. Arkay kuwii oran jiray calanka beentaa sitay ee dhahayay inta Jarmalka keenaan gabdhaheena saksi ha laga duubo si naloo aqoonsado, dimuqraadi baynu nahay, adduunka nagu aqoonsanayeena.
Wallaahi Axmedow waa ka hooseeya, wallaahi waa ka caqli hooseeya iyo bilah. Soo maydaan garan kuwii inta gaalka Jarmalkaa Hargeysa keenay yiri sagsi ka duuba gabdhaheena iyo wiilashana isfuushan, dabeetana halkaas ka raadiyay aqoonsi ee ku fakeray halkaasay aqoonsigu ku jiraa, dimuqraadi isfuulfuulo, rag iyo dumarku ay isfuulaan, naaguha isas halkaasay ka gashay. Kuwana maxay kana maxay ka gashay? Eega kabtantada aan joogo hee Kenyaati baa ayaa i ilaalin. Hay qarri joqood baan ka doonayaa haddaad hay lahjada looga hadlaya maanta haddaad aragta Kismaayo gudaheeda, wadnaha walaahi ku go-ayay bilaahi taala agagaarba ma waxaase ka shaqaynayn meeshaa ka arkayaa waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liitee mara weyn intuu soo huwado weliye ii sheegtee wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto. Waa waxaan maqli jiray wixii ogaadeen ogyahay Amxaara ma moogana. Daba dhilif habaarqaba ah oo laga yaabo oo laga naxo oo laga coobilaysto oo laga hunqaaco bay intaas soo tufayaan. Ha soo tufaane, waxaa iiga daran nin baa kasoo boodaya mucjiso ah ila Faarax Macalin. Xanuunka caawa uu ka qabo arrinkaa maxaad malaynaysaan? Waayo dharbaaxdu ogaadeen ahaan bay igu dhici. Hadduu yahay kuwan maaragtay kii kuwii keeni jiray magaciisa muxuu ahaa, ninkii gaalkii muxuu ahaa, kii inaadan ii sheega Fais icab walaashay aad uga mahadsanta, qoladii halkan ahayd ii sheeg, qaniiskii muxuu ahaa, qaniiskii aqoonsiga lagu raadinayay ii sheegay, Hargeysa imanaya lahaa qaniis u kaalayo dee noo doon aqoonsi noo doon. Hal wax baan doonaya marka inaan ii sheego. Qaniisye ma xafdi karin Cober, thank you very much. Muxuu ahay Kacaamudiin, thank you very much, aad baan kaaga ma Cober. Caqligii kaas keenay baa xaggan kalena ku jira. Kenyaati baa la doonayaa in dhulkan Anderson Cooper ha, thank you very much. Waxaa dhaqanbi'is hoogay oo ba'ay oo laga yaabay oo laga coodibilaystay xaggan haddaan waqooyiga haddaan ka filayna, xagganna waa tan bul ka tiri ilaahayeen war Kismaayo kabtantada eegadantada ilahay baan ku dhashay lahjadaasday xagga iyo xagga isku keenay. Laakiin bere waxay ka joogtaa waxaa laga soo minguuriyey, wuxuu soo minguuriyey xabsigii Cabdi Ilay dadka xaarka ku siiyey waalida. Wax fayowna maaha dadka uu keenay, waa dad wada xaar lagu anqariyey oo wada awaalan oo qof fayaba aysan jirin, oo inta ninkii Cabdi Ilaahay waalasoo xabsiga ugu hayay wada xaar cun xaar cun dhalay. Halkaasaad ku arki kartaa isagoo caytamaya. Faysal Gurxan, Faysal Gurxan, orod orod adeer, waxaad aadaa tii xabashida xabar amxaarku kaa dhalay aad adeer macnoo ku dirayaa kalley waa iska dhashay xabashida moogta oo kuwii amxaarada loo maaragtay. Orod orod, waxaan Faisa mise waa Faysal? Waxaan marka idin sheegayaa Axmedooba caqli taga ma leh, caqli taga ma leh. Shacabka meesha joogan waa meeshii ugu horeysay ee dad qof Soomaaliya laga tarxiilay. Yaa ii sheegi karaa? Yaa i oran kara waa been? Qofka ruux ruux ciidan ka dhigtay iyo la taliye ilaahay baan ku dhashay xaggoo aadaba ka joogaa. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa zero zero lagu daray waxay la ka dhigan tahay zero. Marka waxaa la joogaana waa zero, isaguna waa zero. Zerona xisaab furan ma keento. Waxaan rabaa inaan midkan ka waariyo marka ummadda Soomaaliyeed. Hadal badan ahaan ma yeesho. Dowladda Soomaaliyeed ma aamusnaan doonto, ma aamusi doonto. Hal waxaan idiin sheego, dad caqli laho meesha iskugu imayaan. Xayawaan, xayawaan, wallahi inaan been sheegin, nabigii Ilaah, xayawaan lasoo ururiyo xaar lagu anqariyey buu meeshaas kugu keenay. Horena sayidkeeni Allah u naxariistay uu ka hadlay, hore uu sheegay, waa kii ka gabiyey. Hal wax baan idiin sheegay marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba Qof walbow u diyaar garow dalkaaga xorriyaddiisa. Eega Kenya waa in la hadlaa, eegadantada kabtantada eega waa in lala hadlaa. Dirgax unaccept, wax la qaadan kara maa. Dowladdu way isdiyaarinaysaa, wallaahi qaadanayn nimanka aan garanayo ee nabad iyo nolol la yidhahdo. Waa doqon, doqon, doqon dhalay oo doqonka hooseeyo liita oo baaba ah, baaba ah. Wuxuusan qiyaasi karin caqliga macquulka ah, wuxuu qiyaasaa waxaa nimankan ka iman kara. War aniga Khayree Farmaajo way ii qiyaasan yihiin waxay samayn karaan. Wuxuu is leeyahay keliya Kenya ku caawiya. Wallay ka tahay, wallay ka tahay inaan Sawaaxili waxba naga guray iyo Amxaar iyo haddii lay ku ron yahay, muxuu ahaa isheeg, iyo qoladii ayada ahayd, ma qoladii khaniisyada soo ururinaysanaysa aad wax kusoo darsatay makhaaniidda kuwii aqoonsiga dee waana la aqoonsanaya, hablaha la fuula, dee film baa laga duubaya, film baa dee laga duubaya, dabeetna caalamigaynu noqonaa, caalami baynu noqonana, iga walo ma garanaysaa, dee aqoonsi baa laga leelaya, dalkan ugu go'ay. Kuwa noocaasana maad kusoo darsatay maca khanaa'iskii u yimid. Wallaahi aan nagala qaadin, bilaahi baan nagala qaadin, tallaahi baan dalka nagala qaadin, oo bad baan nagala qaadin, oo waa ku dhimanaynaa. Oo gabadha ugu dambaysahay goorta u dhimaysa adinka iyo adiga iyo kuwan dirgax dirgaxle iyo kuwa makhaaniidda soo dhoobaya, abaarso carabka laalaadinaya ee makhaaniidda leh. Waxaan haddii lay ku riday wala aqoonsanay. Garxajis waa kaa meesha ka kacay. Dhaqan xumadii makhaaniidda meesha marka la iskugu keenay iyo gabdhaha iyo wiilasha la saarayo ya ee filmaanta laga duubayo, weligeed ka dhicin Soomaali, ebed aan Soomaali ka dhicin. Dhaqan xumaa dhaqankiinba markaas iyagoo calan xoo dilay fastayta halkaas soo galaan caytamaya, naclatallahi calaykum. Maanaha sooba geli lahaaba war wax indha adagkaa halkaas intay soo galaan ba weliba isku dayeen inay dalcayaan calankii xumaayo, shahaadada beenta sida beenta ah loogu qorayo munaafaqada bay inta halkaas soo galaan. War mayaa laydin arkay? Ma isqarsan iimaanka laydinka qaadiya? Doqon yahay doqonta dhashay. Wallaahi iyo bilaahi baanan sheegteenba waa carari lahaa. War ruux dadku damiir xuma mana hadlayba lahaa inta Anderson Cooper laabta saaro iskiilo jahay jah gow now jaw waxba yaa walle iyo bille bila keegle. Laakiin waxaan ku faraxsan in Garxajis ka cararay oo yiri waartaas haddii halkaa timid anugu Xasan Cabdi Caynaashe iyo Liibaan iyo Jarar Carar iyo ragga ku halka kasoo jeestay. Bisinka iyo tabaariga wuxuu dhaqan xumaa maanay Soomaali ahayn. Waxaasaan leeyahay waa Soomaali, wallahi farac kulahayn, farac wallahi na iska soo gelinaya bilahi taala. Ya halkaa markaan intaa yidhaahdo, Soomaali weynay, dagaal baan u diyaarsanahay. Geda waa laga soo qaaday haddii alla yidhaahdo inan gumeedkan, inan gumeedku dhalay nacaska ah ee aan caqli bartiis lahayn, caqli naga kaxeeya maleh, garasho naga kaxaysa maleh, dad naga qabtana maleh, oo anaa idin og dad naga idinka qabtana. Dirgax dirgax dad ma kaa qaban, yaa kaa qabanaya, yaa kaala hadlay? Eegga waan dooni aga kabtanta goormaad doonaysa eegga? War eegga waa dooni iyo kabtantada hala igu siiyo iyo macquul maaha. War waxaa la rabaa waa in caqligu da taliya. Eegga waan dooni, eegga waan dooni maaha wax rag ku kala wax rag maaragtay, rag maaragtay kaa kaxeeya, rag kaa saaran. Waa hadal aan kusoo koobo. Waxa meesha ka dhacaya ee dadkii dhulkaa deganaa ku dhacay dhowrkii sanaha lasoo dhaafay, wax dhegu maqashay ama ili qabatay maaha, waa wax aynaan arag. Kaasoo kaleetana ma dhici karto inuu bil kale noo sii joogo iyo inuu wuxuu doono yeelo oo wallaahiya ahoway. Soomaali weyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta aan ku arkay meel walba, een Puntland ku arkay, een Galmudug ku arkay, ee aan ku arkay haddii lay ku ron yahay, aan ku daawanaynay Hiiraan, ee aan ku daawanaynay Hirshabelle, ee aan ku arkaynay Muqdisho, ma qaadan doonaan. De askartiinana Danab iyo ciidankiina waa idin garab joogaane, diyaar garooba. Waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta la yidhahdo dagaal hala galo, caqli inuusan qofkaanu lahayn, dadkan uu maydkan uu soo aruuriyey, mayd buu soo aruuriyey, wada xaarku lagu aqriyo, dadnimo lahayn iyo caqli waxaan uu soo ururiyey. Ya eega waan dooni ogaadeen baa eega halakadale Etoobiya, Etoobiyaanimadeenaan ku faanaynaa, Etoobiyaanimadeena. War caqliga noocaasuhu tan haysan maayo una talin maayo. Gedana waa laga soo dhaqaaqay oo wallaahi alla ilo og.
Kaab wallaahi keebka ayuu hayaan iyo bilaahi itallah waa la celcelinayaa, keebka ayuu hayaan. Haddii laysu yimaadana waa lays yaqaanaa. Hadday baashu bilaabato dhug dhaa hadday yeerto, eega xaggaan ka baxaa, wallahi eega xaggaan ka baxa. Markaasa waxaa la oran kaba Allah, kaba Allah, meel allaan maqli jirna mogta, kaba allaad ka bixi eega war calaacalka igada awoogaa la gubiye. Haddaysan dhicin nacalla igu yaal kaalay ila awoowo naar. Hadda ka hora nin baa geel ka lumay, Axmed Madobaan adeerkiiya. Geeliyaa waxaa helay qoladan maaragtay, qoladan Anderson Cooper leh kaalana aqoonso khaniisnimadan aan aaminsannahay. Geeliyuu kala tegayo, lagala tegayo, qoladii baa geeli dhacdayo, saacaduu daba jooga, waa la eryaday, waa la eryaday, waa la eryaday. Raadkiiba maye intakii marka xoolihii laga dhacay soo mid buu u yimid kaleeto, ina Macalin Cabdillaahiya. Markaas ina Macalin Cabdillaahu, markaasuu yiri hee kaalayoo awowgaa la gubiye, kaala geeli baa iidoorkii dabanaarufka iga dhacay. Iidoorkiis ma laha nimankan gobta oo maaragtay nacasnimadeeda diiday oo maanta Garxajisa. Anigu sheegi maayo, waxaan sheegaya faqda iyo dhaqdan Abu Abaarsan sheegaya, anigoon reer reer iyo waxba u kala saariy. Abaarso meel fiican maaha, Allahna dhaafiye. Halkii baa la yimi, ninkii uu yimi wuxuu awow oo reer war ina Cali Cabdillaahi hee kaalayo geeli baa iga lumaye, kaalaye, kaalayo ila raadi. Markaasuu yidhi haye ina wada awogel oo yaa dhacay. Markaasuu yidhi awogel gubkii iidoorka ahaa baa dhacay. Markaasuu yidhi aga war gormay dhacay? Markaasuu yidhi eega neef maayo neef, kaalayo raadi. Geeliyaa la daba galay. Marka waa la raadiyey, waa la raadiyey. Nimankan iidoorna gormay la shubeen. Markii habeen iyo maalin la socday, markii 2 maalmood iyo 2 habeen layska daba jaqaf lahaa, geel la raadinayay gaari waayeen baa buu kii geela iskala tala keenay. Warina Macalin Cabdillahi mas'uul ha war hee. Markaasuu yidhi war awowgii lagu gaari weynayay, kaalay, kaalay inaad rugacli, kaalay ila awoowa naar. Markaasuu yidhi haye meel dheer oo aan fuulan kaala noo raadin isla awoowa naarre. Waa la daalay, duduma meel ku taallaa la korka laga fuulo, Ilaahay baa loogu dhawaanayaa mogta. Dudumadii baa korka laga fuulo, aga awowga la gubiyo, tani way dheer tahay magaran, mid kale la raadiya, tani way gaabanta, dudumada korka laga fuulo. Saa leeyahaye ila awow naar. Midkiibaa ducaynaya si fiican aamin u dhe. Markaasu haye awowga idoorkii wuxuu yidhi awowgiin awowgii dhalay awowgiisii shanaad awowgiisii xigay iyo kunkaa awow ee iidoora ee iidoorka ahaa dabnaara oo ololah oo sidaa u ololah iyo dhakada hoh iyo hah iyo huf looga sii. Markaasuu yidhi huf looga sii. Markaasuu yidhi war inaga dareeri, kolley kolley da ka caarsanay nimankii waxaan ku dhigi karnaa waa ku dhignay. Markaasuu yidhi ah wallahi waan la dhacnay, ma aragtaa, wallahi waan la dhacnay waa la gubyaa nagaa waad meesha. Halkii inta kasoo dhaadhaceynaysta rag xoolaystay dirgax bilaabay, dirgax dirgax dirgax. Ma dirgaxa xoola soo celin, ma caqlay kuu keeni soolays? Adinku ma caqlaad ka sugaysaan? Caqli Soomaalinimo iyo wax wada qaybsiga nimankii laga waayey WSLF noo daaya, Western Somali Liberation Front ama Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed aan daysan yiri maya eega Ogaadeen yaa halakan eega kabtantada Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Hay ururka siyaasadeedna waa Ogaadeen National Liberation Front. Ilaa iban kugu dhaarshay yaa iskaga iman. Marka ma layskugu imanaya halka magacay magaca naga lagu dagaalamay eega magaca naga war magaca naga ma balaaya nag iyo nig baa ku siisay naga nagadaada maahane. Waxaan wada leenahay aan samaysano la yidhahdo Soomaalinimo ah, ilaan waxaan wada leenahay baa meesha yaallo ah dhulkii Soomaali Galbeed. Eega annaga iskale hadda Kismaayo maadaale nimankii Turni Cali iyo adaa kale, Mareexaan adaa kale, Hawiye adaa kale, Jareer adaa kale. Caqli intaa ku qanciya wallaahi inuusan jirin. Inaysan war wuxuu waa maran yihiin. Haddana waa saasayba sanadahan dambe xaar ku raageen oo xaar laga dhargiyo Cabdi Iley indhaha Allah ka riday. Aada ogeydoo bilo bara wiilashii baaldiyada la wareegayay meesha la yidhaahdo Goday baasha iyo meesha la yidhahdo iyo Jigjiga ee lahaa adeer saxara saxara ma ku haysaa? Markaad weydiisa tiraa maandhowsaad yeelay waaba la iibshaaba baraadar waa wadadaaba qabatimayba. Waxaan rabaa marka Soomaali welinimada sheego, Wada diyaar garooba nacaskan aan iska daree. Wax jira maahan, wax caqli ku tagaa xabad mooyaane, caqli af wax looga sheego iyo maan iyo maskax naga wada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi buusan lahayn. Xabad in futada laga geliya mooyaane, diinan war rabbulkacba caqligiisu ugu fiican iyo lagula tashadahay waa ruux ruux riinay soo ruux gadaal igu soo duro tariixiiha alla aabo miska ooya alla hooyo miska seexda ruux ruux. Gabdhaha Boosaasa waa jeclahay, ruux ruux. Kuwa Muqdisho waa jeclahay, ruux ruux. Kuwa Hargeysaga ruux ruux, waa ruux. Waa muhiimdaas caqliga meesha yaalla iyo la taliyihiisa iyo dad qofka wax u sheegahay, wallahi waa intaa. Hadda ka horan banonian 1977kii baan annagoo askartii meesha tagtay ah, anigu marka waxaan ahay ardaydii la geeyey ee dhigaysay luuqadda meesha dowladda ciidankeenu qabsado. Dadka waxaan u bilownaa ba ta ja ha kha. Dadkii baan barraa intaan waxaan sideynaa boorsaan sideynaa. Boorsadaasaa waxay noo tahay maxay ahayd, yani boorsay ahayd. Hadda aqoon-yahanadeennan ay uga dhigtay dalka sida loo gatay, dadka sida loo iibiyo. Berigaas aqoon-yahana waxaan lahayn macquula, xataa ugu yaraan waxay noo soo saareen sanduuq marna sabuurad noqonaya, marna sanduuq noqonaya oo aad wax walba ku ridanaysa. Markii aan meesha tagno wixii aan ka bixina dir saas u kala bixinaya sanduuqa waaba sabuurad geedaad suranay. Galabtii dambe annaga Xamaran ka nimid, kuwa geel la jooga qarri jiqood oo ilaa 50 maya, waxaan dhahnay kaalaya kubadna la ciyaara. 11 ciyaar Xamaraan nahno. Marka haye waxaan dhahnay annaga sideedaan nahay, sideedaana dheelayno, idinkoo tobanaan la ciyaara. Haye bronigaan soo qaadna. Marka midaan u dhiibay anigu marka waa iska shaactira badnaay. War markaasaan lahjadiisana waa ahay dabcan. Markaas waxaan kuri eega kubad baan ciyaaraynaa. Markaas kubadaan ciyaaraynaa ha. Geelay shubteen, geelayay ka hareen, korayay u dhiibeen, halkii bay taagtaagan yihiin. Kubaddii baan marka ku iri haye haddaan bilaabayna waa ciyaarayna, haye aan ciyaarno. Bronigaan u dhiibay marka, bronigaan u dhiibay mid safay galeen. Marka anigu waxaan isleeyahay waa ware wara kuwaasay u taagtaagan yihiin, laacibnimo waaba dhaafeenba, because saf oo waxay galeen bela ama oo siman ilaa nimanku ciyaartan dirgaxay soo wadaan waanan ogeyn. Safkiyaa la galay, annagana Safwaan soo galna, waxaan taaganaa bismillah xulaad bal dheel rabtiini, haye isdiyaariya baashiyaan soo istaagna. Markaasaan aniga marka waa markaas waa ugu gaabanahay xogaa, waa ugu yarayno dhalinyarada. Markaasaan waxaa idhi waa 1977, xilli dhow maaha, waa December. Markaasaan waxaa idhi haye aniga hala dhaaso saas la war Cali Cabdullaahi, war ma garanaysa, waryaahe, war Shabiinow, wareedhe, waryaahe, war Gurxanow, Gurxan iyo magacaasa ku waryahe Gurxanow, xaala Gurxanow saane waa la bilaababa no broni dhulka noo dhiga aan diiray. Markaasay bilaabeen, saasaa loo safeeya. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay ha kubad weeye, heelen kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay kuusan oo hadda kuusan la kuusay la kuusay kuusan kuusan e waa kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay la kuusay la kuusay dirgax halkii lagu ciyaaraano. War banooniga dhulka noo dhiga aga, war waxay weshay, war waa ciyaarta. Ana marka waxay rabaan inaan safka kale kasoo jabino mogta, annagana aan dirgax aha dir inaan lasoo dirgaxaynin la rabaa. Waa isfiirinayna marka ciyaalka, war maxay rabaan, maxay qabanayaan? Markaasa kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay ha kubad weeye, kuusan kuusan wax la kuusay kuusan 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 hadda kuusan kuusan isla kuusan wax la kuusay hee kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay ha kubad weeye qabsha ya Baashi Baashi. Markaas saas noo hagaa yiri war go-oy. Markaas hee waxay tahay doo ciyaar soo wadaan. Markaasaan ku yiri ya war ciyaartii ma qabataan. Markaasaan ku yiri waraa soo jabisaan baasha. Markaasaan war banooniga dheelaynaa dhahna anaga dhulka noo dhiga banooniga aga. War waxaan maxay yihiin? Wallaahan bab idinkaga siin. War naga tega ogin qoryaaba lasoo rogtaba no. Waryaha Ilaahay yaqaan, waryaha Rabbi, wiil Mariixaana ku dhex jirayo meesha gorba agaarka digray inta qoriga inta soo qaato ay soo jeestay. War ukaadi, war waa macallimiintii. Annaga markay macallimiinana dabcan inta hoosta bagac, war maxaa dooni markii yidhi waxbadii nagama aamusay waxbada hoos dhiga bagac markuu siiyo bareega qabteen. Buu yidhi war waa macallimiintiini, Ilaahay dib na leelaayam. War nimanyow, marka dirgax weeye iyo kubad weeye, Kani kaa kaxayn mayso caqlina waa ninkaad aragteen oo Ilaahay iyo Nebiga Maxamed caqligu wuxuu ka galay keliya hal meel. Halka meel waa doonahaya oo ay dhaqan xumo u dheer tahay, oo ay diin la-aan u dheer tahay, oo munaafaqadi u dheer tahay, oo dhexolgadis u dheer tahay, oo hunguri u dheer yahay, oo dadnimo xumo abtirsiinya lihi u dheer tahay. Waxaan hubaa Gedo waa laga soo socdaa, waxaan hubaa Muqdisho waa laga socdaa. Halaambey halaambey howl ka sokaysa dhalinyarada reer Soomaaliya. Mid baan idiin sheegi, kuwan khaniisyada soo guraya ee calaamadaha qarmoonsitaa, ee calaamadaha maarata wax walba kaalaya, gabdhaheennana hooya, gabdhaheennana hooya, dumarkeennana hooya, filimaha laga duubo weliba dimuqraadi baynu noqonay adduunyada. Sidaa waxay moodaan in haddii dadku wada makhnuud noqdo in aqoonsi halkaa ka imanayo. War waxaan ceeb ahayna kaaga iman maaya. Kuwa calaamada sitee caytamaya meelaha ku jira calaamada isma qariyaan xataa. Alla idin qaad gobol go' awowgaa la gubiyey muxuu galiya yaa kuwaas iyo kuwa lamidka ah huba xabadda mooyaane. Wallaahi baan caqli iyo darajo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo kaa wadayn. Ee waxaad yeeshaan nagu dareeriya, naclad baa ku taala labadaba, labadaba naclad baa ku taale. Inagu dareeriya aan dalka ka qaadanay. Waxaan gunta ah nin khaniisya aaminay qiimaya wanaag iyo yaa wallaahanan wallaahi iyo bilaahi baanan khayr u hay, khayrna ka sugi maayo, khayrna u hay ina khaniisya caabud. Midkan kaleto nacaska ahoo haddii lay kuray aad aragteen yaa ruux ruux waad arkaysaan. Mid baan idin leeyahay adinka dhammaantiinba Soomaali weyne, Muqdisho waa laga dareerayaa, Shabeellada dhexastaa looga gelaya, Shabeellada Hoose. Wallaahi bilaa wiilashada durdurin jiray war baan wayn intaasaanu fikerin. Wiilasha Muqdisho malabsanaya wada nabadiyo nolosha, wallaahi saasay igu dareerayeen iyo bilaahi xaggeen ka baxa eega haddaysan dhicin nacala eega xaggeen ka baxa ciidankeenna inuu galaba maaha. War shacabka ku dareera ya fulaynimaduna waa intaan aqaan kabtantada eegada ta waa laysku galay eega ooga lagubi. War go-aygi maan, war go-aanaan ahayn maan arag, adigu kaygii maad aragta kabtantada halka eega halka aan joogo. War naga bixiya meesha, war nala gooye. Hadda inta naftiinu ay idinku jirto nacaskan iyo idinla goyn. Ilma dirgaxo aan ogahay salaaxa waxba kuma lehdiin, tolnimo waxba kuma lehdiin, af wax laydinkaga sheega waxba kuma lehdiin, wanaag waxba kuma lehdiin, kuma qanacdaan wax walba oo laydin sheego. Wallaahi ka tahay inaan Soomaaliya idin qancin karin, waayo waa idin aqaanaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeeday, dalkiinu saddex buu halis u yahay. Kenyatta la siiyo wixii hore waa lagala soo gud, dadkii la laayay, dadkii la xirxiray, dhulkii la iibsaday, haddii lay ku roya waxaa la yidhahdo tarxiilkii, yani dhib inta idinku filan waa soo marteen. Laakiin maanta saddex kalay maraysaa. Waad ogtihiin xoolihii waa wada qadaya, xoolihii dhulkii aad ogeydeen barwaaqa sooranka ee canabku laalaaday, ee muusku uu iska afka ciidda ku hayay, ee cambuhu ciid biyaha sanka kula jiray. War dhulkii geeda ma laho, wixii waa iibsaday oo waxaan caqli lahayn baa meesha jooga. Dadkiina waa tarxiilay. Waa ninaan u dhalan haddii u dhalasho la yidhahdo. War waxaan iska dulqaada horta, bal dadkan dhulkaa deganow istaaga adinkuna reer Muqdisho iyo Soomaaliya o dhanay ku dhaqaaqa. Waa taqaanaan sida nacas noocaas oo kaleeta loogu durduriyo. Ilaahay baa idin baray. Kuwa dadka fiicanaad ba ku durdurin jirteen. War nacaskan ku durduriya, dhaqaaqa islawgiya idin yiri, dhaqaaqa waxaan ku durduriya. Ilahay baa idinku dhaarshay, istaaga dhalinyar, ishabeeya ee dhaqaaqa. Baabuurtu hays haysato ilaa iyo magaalada la yihahdo Muqdisho ilaa iyo afka Araara hees isku xiriirato. Rabbi baa idin badiyey, geesi idinka dhigay, dadnimo idin siiyey. Guntan ka kaxeeya meesha caqliga qabri darre qarri jiqod uga yimid inay dalka Soomaaliyeed Kenyatta gacanta u geliyaan. War istaaga reer Gadow, Allah idin guuleeye labadiinaba soo dhaqaaqa. Nacaladan aan ka dhaqna meesha. Wax kale ma waa weel la xalaye, wallaahi waa ka xalayna, waa weel la xalayo uuna wax kaleto u cadalaysan xabad saacad u taagnaan saacad. Berigaan ciidanka la soconaya 77-kii waxaa loola jiray, war waxaad yeeshaan ha la ilaaliyo. Dib baa loo toogan jiray, inta soo cararaya wallahi dhexda lagu toogan jiray. Iyo bilaahi tallahi rabbi baan ku dhaar aga buu oran aga awowga lagbu war amxaarkii baa yimid. Markaas la ooba jaray hawa. Marka war eega haddaan meesha tago libaax baan ahay eegada.
Waa is aqaanaa isjooxariska iyo bilqankan iyo maarata dilqid baa wallahi haddaan la dilqin sida carruurtii nacallaa igu yaal soo u away. Aanu istaagno dhulkayagasaan uga xoraysan lahayn dabadhilifkan doqonka ah iyo doqonta uu yeertay. Aanu istaagno, caqli idinka wadi maayo. Dowladda nabad iyo nololna waxaan farayaa ha la dedejiyo sidii inuu gumeedkan loo intuusan gaalo gacanta noo gelin looga qaadi lahaa geyga Soomaaliyeed. Intaasaan idin leeyahay. Xabsiyada dadka ku xiranna doordoonogata. Waxaa kusoo haray qaraxan. Anigu qaraxan kuma dambaabi karo, laakiin 90% waa shay macquul ah, waa shay ka suurtagala. Axmedoobe waa munaafaq, munaafaq, munaafaq dhaafay aan caqlina lahayn. Waxaana ogahay ka soo qaada, ma xasuustaan berigu London ugu yimi habeenkii uu khudbad jeedjeediyey. Qofku hadduu beenaala yahay oo Ilaahay uu ka furto, islaan ma ah, islaan ma. Nabigeena alayh salatu salaam aa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninka nin qofkii qof dilaaho muslim ma yahay? Haa. Qofkii sinaystaahi muslim ma yahay? Haa. Labada waa la dilaa maho? Labada waa loo dilaa, labadaba waa labada dembiye ugu sarreeyo kow ah sida kufriga oo kaleeto. Waxaa la yidhi ninka beenaalaha ka warran, munaafiqa beenaalaha ah muslim ma ummadayda kamid ma, ummadayda kamid maaha hadduu yidhi damaba ahanba qofkaan kamid ahayn ummadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salaya nabiga dhammaantiin, allahuma salli calaa sayidina. Hadduusan qofku ummadii Nabi Maxamed uusan kamid ahayn, muxuu yahay? Muslim maaha. Wuxuu igu yidhi anigu, wuxuu yidhi anigu haddii aan ahay Axmedoobe eegadantada kabtantada aan joogo, hee, maamul goboleed ba dooni mahayo. Haye, oo maxaad doonaysaa? Midnimadaan dooni haya. Haye, oo saas rabaa. Wallaahi billah fadhigaan diidnay. Axmed waa munaafiq, waa beenaale. Hadda qaraxan iyo dadkii uu haddana booqasho ugu tegayo macnaa ku jira. Waa maanka adduunyadaas, waa tan kor idinku soo qoray. Dadka kii ugu maanka hooseeyey, dadka kii ugu hooseeyey, ugu caqliga yaraa ba wuxuu isku dayayaa inuu cameeyo dadkii ugu caqliga badnaa. Waa adduunyo si kale u raran. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedu, meel aad joogtaanba u istaaga xoreynta dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Xabadna futada kala dhaca danleyda iyo anyaanyufka uu soo aruursaday. Wallaahina waxaan idiin sheegayaa aqoontayda Daahir Socdaal haddaan ahay, markii ay hal maalin dhacdo xabaddu, wallaahi baan la arkayn iyo bilaahi doqonta ilkaha dheer rabow meesha kusoo urursanaya iyo isaga waan aqaanaa. Aqoon fiican baan ulay dadka Soomaaliyeed diina warba, laakiin hanjabaada iyo bootada waxay lamid yihiin kuwa makhaaniidda soo ururiya hariga sidaasaan hidh baanu kaga siinay. Markiiba waana soo qaban 2500 baynu hayno, 2500 ayaanu hayn gabaygiiba berigii heesta. Haye, dee 180 ciidana oo wallaahi bila dheg YouTube-ka ka fiiri, hal dhaa magaciisa dhega weyn. Dee 80 baynu hayn kunoo 80,000 bay ahaayeen ciidankoodii oo faqashtayo dee Hargeysa joogeen. Haye, dee commandos iyo wax walbay wateen oo ciidan bay wateen. Xaggan kale Burcana dhowr iyo 80,000 baa jooga, dhowr iyo 80,000 baa jooga. Haye, dee ma garanaysaa makana annaguna 2500 baynu hayno. Hee, dee markaasaanu hubna maynaan haysan, baabuurna technicana maynaan haysan. Su-aalin baynu is weydiinay, waar dee meesha waa tana, dee waa lasoo xidhay, eged baa lala sameeyey, meenu ka seexanaa waxan mise waanu ismiidaaminaa? Dee waanu ismiidaaminayna. Hay, oo hubba 2500 waynu nahay, ciidankuna waa 160 iyo hodhodho e, dee seenu yaallaa haar mayana gacanteeduna dee kala baxay nimada waalinta gacantoodaynu kala baxay. Saddex tignikaanu haysanay gebiga iyago 2500na waa inaanu st. Haye, dabeetana dee waanu ismiidaaminaynaa. Haye, halkii baanu kasoo dhaqaaqnaa, waanu sheegnay dee batroolka iyo waxaan cuni lahayn, ha hubkii iyo shidaalkii iyo gacantooda ku jira iyo weliba waxaynu cuni lahayn lansaad maynaan sideen. Haye, halkan baanu ku dhaqaaqnayo Hargeysanu dee afka ya Burcana 2500 la qaybiyey. Marka 1200 iyo xoogaay, 250 iyo 1200, 1250, 80 iyo hodhodho hubaysan Oo kumandoos leh, oo madaafiicda goobta leh, oo infantry leh, oo diyaarada leh, oo Burco jooga ayay afka uga galeenoo sidii baanu waryahay mid walid iga walla waynu ka furan wixiiba waynu ka furan. Hay Hargeysana dee 80kii kalaa galayoo iga wallaanay dee Ilaahay sidaas maanu kaga qaadnayo 1250, 80,000 oo kuma cid walba leh. Dee sidii baynu kaga qaadnay, halkii baynu dee faqashtii halkiisaynu kori. Qofku hadduusan xishoon lahayn wuxuu doono iska sheega. Qofku firi, qofka saas sheegay inuu qaniisiya keenay kale aqoonsan yirahda maxaan ku diida? Kan rumaystayse in uu ictiqaadsado uu rumaysto khaniisa aqoonsi kuu keenaya, maxaan ku diidaya? Waa wallahi billahi caqliga noocaas ya qofka ibni aadamka ismooda ee ibni aadam dabcay inuu taas u sheego in ay ka gasho oo uu ka raadiyo inuu makhnuud dadka wada khaniiseeyo, abaarso u furo, dumarka iyo ragga isi saaro, filmna laga duubo, markii laga duubana gaal Jarmala inta halkaa la keeno oo yirahdo halkii aqoonsiga kasoo dhawaa wey, inay ka tusto, maxaan ku diidayaa? Balse maxaan ku diidayaa ninka lagu yiri 2500 ayaa waxay ku duuleen oo maaragtay gaasdhagoolayaala oo aan hub haysan oon tigni ka haysan ayaa waxay ku duuleen 160,000 oo ciidankii Soomaaliyeed ee qaaradda Afrika ka tilmaanaa. Markaasaan 2500 markaasaan gacmahooda kala baxbaxnay. Qofka loo sheegay ee ku qancay war makhnuud baa aqoonsi kuu keenaya iyo filmaano la duubo oo hablaha iyo ragga laga duubo oo dhaqankooda la dilo oo diintooda la bi'iyo in laga dhaadhiciyo, dabeetana dee waana la aqoonsanaya Somaliland, Somaliland gabagayga dee ya 30 sannadood baynu maqnayn, haye dee waana la aqoonsanaya oo marka horena waanu iska nimi, iminkana waanu iska baxayna. Waxaas maxaan ku diidaya? Maanka iyo maskaxda iyo waxa dhan way isleeleeyihiin oo kuwaas Garxajis yiri war Jarmal oo mari mayso, noqon mayso, wallahi mari mayso, tani socon mayso. Waa kuwaas yiri. Dadku waa kala macquulsan yihiin, maankooduna waa kala shaqayn ogyahay, maslaxaddana waa kala aqoon ogyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya u istaaga, u diyaar garooba waxaan gunta ah inaanu gaalada ay wadaan iyo iyaga aan guntigooda kala soo baxno dhulka naga anaga iskale, dhulkeena, dhulku gobonimaduna waa gobonimadeeni, diintuna waa diinteeni, dadkuna waa dadkeeni. Inaan gobonyadan iska dhicin oo istaaga. Reer Muqdisho istaaga, reer Gadow istaaga, Soomaalida kaleetana istaaga, soo dhaqaaqa dhulkaas ama besh Jareer Weyn. Qof walbo qorigaaga xabadda dhuuntoosa waxaan iska erina doqontaan doqonta dhashaan iska saaray. Intaasaan ku talinayaa. Haddii la yidhahdo guushuna afkiisa u haysaa iyo wallaahi fagadax ruux horta majiis baa socodkiisaan la yaabay. Gabadhii ilka dheerayaasha soo doontaana diida tira war ganahan dheer igumudina iga wad. Eega ma ninkana diida? Hee, war ma ninkana eega ma kanaa diiday? Ha xarig habarteeda waa la xiraa, adoonkeeda waa la xiraa, iyada waa la xiraa, awogooda xiraa, ayagoona ganahaasay ka cabsanayaanba gabdhehi iyo waxaan jaahilka. Marka dadkii waa dhiban yahay, ilma adeerayaal, waxaynan arag baa dhacay. Waa xabsigii xabsi Ogaadeenkii la sheegaya Cabdi Iley ee Jigjiga lasoo minguuriyey ba. Wallaahi bilaahi Kismaayaa le dad iyo Soomaaliyeed ka kaca, ha laga xoreeyo dhulkan barakaysana barwaaqada ah, ha laga xoreeyo inan gumeedkan. Kheyr baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay mar kaleta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla absudan oo idin leh qolaba calankee duwacayno inaga kenu waa cirko kalaye ee caashaqaye oo caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Annaga ashahaadadu nagama ahan tii khaniisyada loo yeerayay halkaana looga qorayo calanka, makhaaniidana loo yeerayay ilaa makhnuud kaalayna aqoonso Anderson Cooper oo aan cidina inkiri karin iyo Abaarsa noo furiyo ilmahe nagu carabka ha laalaadiyaano iyo weliba magacaaba iyo habartii waa habartii jinka iyo muxuaha fataalkii oo inta nin Jarmala Dad ay dadkooda ku xireen magafe ka haysto, inta loo taga la yidhahda lacagtii aad kusoo dayn lahayd baanu ku siinaynaaye ha lagu fuulo, ilmahooda iyo hooyooyinkeeda iyo raggii isu geynayay inan gumeed anugu ila sheekaysanaya lagu caytana inta halkaa soo galo. War wax ma isqariyaan, qaaxa idin laysa dhexumaa wax. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka Allah noo soo celiyo, sharafka Allah noo soo celiyo, diintanada Allah soo celiyo, dadnimada Allah noo soo celiyo, inan gumeedada Allah dhaafiyo, inta hanuun lehna Allah soo hanuuniyo oo macquul ah oo rajo leh. Waxaa kaloo idin hayaan idin sheegi doonaa berri qise kaleto aad aada ugu farxi doontaan oo ku saabsan dharbaaxa ku dhacday dadka aad nacbeedeen mid kamid a. Waxaad idin sheegi maayo. Khayr baan idin rajeen. Ina gumeedo waa sii socdaa gobtuna, wallaahi bilaahi tallaahi guul anaa ku dambeeya ee inta igala midaysa iyo nabada iyo nolol. Ha barbariiqato, xagga marwaba ha u yaacdo, xagga kale ha u yaacdo, xagga kalena ha u yaacdo. Golaha khayrka iyo sharafta iyo nabadda iyo nolosha iskugu imanayaan. Nabar uraya iyo naxdin sokeeyana lama daba joogi karo. Suluto khayr baan idin rajaynaya. Salaam Allah, asalaamu calaykum jamiican walaalayaal.